Barnaamijkii toddobaadka ganacsiga waxaa maanta aan ku suganahay bahda Alkhwaad. Bal ku soo dhawow, Farduus.
Axmed, waad mahadsantahay, waan ku dhowahay walaalo. Walaahi horta alxamdulilah Axmedow, waxa weeyaan koofeerkan Alkhwaad waa qaybta koowaad, qaybtaan hadda ku suganahay. Marka waxa weeyaan waan idinku mahad celinaa booqashadiina ee maanta aad noo timaadeen. Aadna waanu jeclay inay tviyadu mar walbana soo boqdaan, walow aysan tvgii koowaad ama labaad ama saddexaad aysan ahayn. Marka mar walba waan idin mahad celinaa tv-ga mar haddaad soo boqotay Axmedow, ay tahay markii ugu horreysay labadeenu aanu kulan samayno.
Dadka ku daawanaya ama asxaabtaada ama dadka TV-ga ku xidhan ahaado, bal naftaada iyo ganacsi goortaad ka bilowday, bal xoogaa bal bulshada la wadaag.
Run ahaantii haddaan saraaxa ka waramo, maxay ahayd beriga koofeerkayga yani hadda waqti muddo jiraa, muddadaas oo ah adiga 3 sano meelaha muddo ah iyo adigu bilo inay raacayso dabcan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, yacni kollaba waad iska dareemi kartaa ganacsiyada marka la bilaabayo, weliba magaaladeena gobolkeena Sool ganacsigiisu koofeerada waxaan ahaa koofeerada ugu bilowga farad kutiriska ahaa, walow koofeer iga horeeyeen. Marka maasha Allah, bulshada waxaan leeyahay reer Laascaanood kole waa bulsho wanaagsan. Koofeerka waxa weeye labaan ka dhigay hadda, waa part one iyo part two. Marka maasha Allah de waxaan leeyahay bulshada mar walbana waan noo yimaadaan, waan soo dhaweynaynaa reer Laascaanood.
Farduus, 2020-ka maxaa ku qorshaysan, maadaama aad tahay gabadh dhalinyara oo reer Laascaanood aan weli arkin gabadh sidaa oo kale in badan u shaqeynaysay gobolka ama dhalinyarada ama inta badan shacabka aad ku taageerto? Sanadkan 2020-ka maxaa ku qorshaysan?
Run ahaantii mar walba aniga waxaan ku jiraa in aan horumar sameeyo gobolka, dhalinyarada maxay ahayd gobolka joogtana aan mar walba u keeno wax cusub oo waxa weeyaan ay waxyaalo badan baa jira oo gobolada gobolkeena laga helin. Marka waxaan awood saaraa si aan gobolada meelaha kale dhulka laga waxyaalaha laga helo sida dalka banaankiisa oo kale in aan u keeno. Waxa weeyaan dee kule waxaan u shaqeeyaa dhalinta gobolka weeyaan. Dhalinta gobolkana waxaa leeyahay mar walba waxaan kusoo dhaweynaya Alakhawaad idin keenaysa wax cusub, waxyaalo badan oo aad danaysaan, ayanagana fikrado kule way kugu soo biirin karaan, oo haddii waxyaalaha ay u baahan yihiin oo cusub jiraanna way ii keeni karaan. Waxaan leeyahay welcome.
Farduus ahaan, goormaad koofeerkan asaastay?
Run ahaantii 2000 iyo waxaan aasaasay 17-kii dhammaadkiisi baan u malaynayaa. Maxay ahayd markaa markii aan koleba aasaasayey, waxaan himiladii aan qabay aan islahaa waad ka gaadhaysaa. Alxamdulillah waan gaadhay. Welina himiladii waan kusii jiraa. Himilada aan ka rabay waxay ahayd gobolkayga in aan ku faano, inuusan gobolkayga meel kale baahi u qabin oo aanan meelo kale wax laga doonan. Waqtiyadaas waxaa jirtay gobollo kale sida Hargeysa, Burco in laga keeni jiray dadka Garoowe, maxay tahay aroosadan koonfurada looga keeni jiray. Muhiimadda aniga waxay ahayd in aan gobolkayga meel ka baxsan inaan laga doono, anagu koonfeerada gobolka gudihiisa uga furno, wax kastoo ay rabaana aanu u sameyno, baahidooda aan u kamilno. Marka waxa weeyaan hadda intii uu shaqaynayay sanadkii hore isfahan waa dadka shacabkeenu dhex mari jirtay, maadaama ayna dadkii dad yacni waxaan aqaanay aysan ahayn, dad professional ahoo joogana aysan jirin, oo waxa weeyaan dee waxa weye shacab oo nala garab geli karaa. Maxay tahay marka alxamdulilah rabbil caalamiin, adigu sanad waa nagu qaadatay, kii labaad isfahanku waa wanaagsan imika, laakiin maasha Allah waxaan odhan karaa gobolada waqooyi kuwa bari mid walba waxaan ahaan karnaa dad ama la tartami karaa ama wanka wanka la geli karaa.
Ma jeclaan lahayd inaad kusii jirtid ganacsiga mise inaad, waayo qofka bilaadanka dee wuu isbedelayaayo marxalad marxalad, marka ma jeclaan lahayd inaad ganacsi toosa sii noqotid?
Run ahaantii haa, ma doonayo himiladayda in aan niyad jabo, maadaaban markii horeba usoo dhabar adeegay oo aan usoo dhabar adeegay iyadoo aan wax aan layla fahmin aan keenay oo magaalada ku adkayd, maxay ahayd horu socodkeeda kolley walow koonfureega horreeyeen, haddana markii dee waxa weeyaan aad dadka aada ugu adkayd. Haddana waxa weeye dadka anagoo isfahanay ma noqonayso in aan ka hadho, in aan sii badiyo. Haa, waxaan rajeynaya inaan cafeteria kusii daro, inaan qayb shopping kusii daro, inaan qayb maxay ahayd waxa weeyaan waxyaalaha dumarka dharka oo kale oo kusii daro, si gabadh kasta oo soo gasha ayada oo waxeeda u dhammaystiray ay halkaa ka baxdo. Waxani waa koofeer, koofeer dumar buu u shaqaynayaa, albaabkiisu waa xidhan yahay, yacnaa waa meel aan loo ogoleyn rag inay soo galaan. Marka gabadhii markay soo gasho suuqii inay baahi u qabato markaa maaha, wax kastoo baahideeda daboolayana waan u keenaynaa. Marka waxa weeyaan 6 bilood markaan joognaba waxaanu sameynaa horumarin baan ku waxbaan u siyaada baan kusoo darnaa cusub. Waxyaalaha ugu badan waxaa nala wadaagtay bulshada baahidooda, iyagaa noo soo sheega, anana marka waan fulinaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, yani haddeer waxaan leeyahay kolba wax badan nagama dhina, laakiin in aan sii badino oo si waxyaalaha kala bedbedelan xitaa sii sameeyo Run ahaantii inaan wax koofeer ka bedelan oo ganacsi kale aan galo ma jecli, laakiin koofeerkayga wax alaale wax ku saabsan oo uu qaadan karo in aan kusoo biiriyso gudihiisa, horumarna kasii samayno, waxa weeye caalamkana aan la tartano, taas baa niyadeyda ku jirta.
Maadaama aad tahay gabadh dhalinyaro ah, maxaa kugu dhaliya ganacsi noqoto?
Saraaxa fikrad ahaan horta qofku waa dhalinyaronimadiisa kuma xidhna, yani weynaantiisa waxay ku xidhan tahay, waxan waa u dhalasho waxaasaas. Marka maama, maasha Allah, maamadayda ayaa waxaan markaan yaryar waxaan kusoo barbaarisay inay ganacsata ahayd. Marka waan ku indho furay inaan ganacsiga. Kabacdi waxaan barbaaray oo caqli yeeshay aniga oo ganacsata ah, maadaama aan maamadii aan la shaqayn jirnay oo waxa weeyaan aan ahaan jirnay, yacni mar walba maamada intay shaqadii noo dhiibto ayada xisaabta naga daba xisaabin jirtay, laakiin wixii guudo ee weyn noo dhiibi jirtay. Marka markii aan weynaanay oo wixii aad ku barbaartay shaqadaada kolley yaraantaada lagugu barbaariyo, weynaantaada waxay ku ahaanaysaa shaqo aad kugu fudud. Marka taas waxay u kaliftay in aan baahideeda kala bedelo, maadaama dhalinyaro ahay, wax baahi badan baan leeyahay, weliba gabadh ahay, waxyaal badan oo baahi baa jira. Marka taas inaan de kolle faamiligaygiina baahi way qabaan oo u baahan yahay, way soo koriyeen, inaan wax ka taro naftaydana, in aan wax maxay ahayd ka kaafiyo, waxa weeyaan waxaan u baahdan kasta maskaxdeedana ku raaligeliyo. Kole markaa shaqaysto waxa weeye wax badan oo igu soo dhacayaa jiro, aan dhalinyaro ahay. Marka dee taasay kaliftay inaanan cidnaba wax uga baahan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan u baahanahay, maadaama koofeerka Alkhawaad oo qaybta labaad aad furtay, ma jeclaan lahayd inuu gobolada ahaan Soomaalida oo dhan uu gaadho oo maxaa dhahaa noqdo koofeerka ugu yaabka badnaa adduunku inuu gaadho ama bulsho ku yeesho?
Saraaxa haa, waxaa jirta hadda xataa dad iga dalbaday magaca inay iga iibsadaan oo yidhahdaan magaca Alkhawaad waan iibsanaynaa. Marka taa qudheeda uma diidin, waayo magacayga haddii aan iibiyo waxa weeye faa'iido badan baa igu jirta. Marka xataa waxaa jirta asxaabteedu inay badan tahay. Hadda Turkiga waxaa jooga hablo asxaabteeda ah, magaca way ka furayaan Alkhawaad oo ku shaqaynayaan. Xaggan Burco oo kale waa laga furayaa. Jidkan maxay ahayd tuulooyinka aan qayb baa iyagana saas oo kale aan rabnay inaan ka iibino magaca. Marka maxay tahay xaggan Garowe waan doonaya qudheeda inaan ka furo. Marka aniga mar walba waxaan doonaya Alkhawaad inuu noqdo, uusan noqdan private, uusan noqon camal shirkad oo kale u shaqeeyo, oo uu ahaado yacni koofeer meel walba laga yaqaano, meel walba tegay. Maxay ahayd marka magaciisa haddii iib noqotay, haddii ay noqoto inaan anigu furto laamo kale, saddex iyo afar iyo shanba waan rabaa insha Allah inaan sameeyo. Oo weliba dee doonaya inay si dardar gal ah u shaqeeyaan, doonaya intaan sameeyo inaanan baabin ee ahaadaan wax toos u shaqeynayaan. Marka kollaba markaan furayo fikrado waan yacni maskax baan dejiyaa, waqti baan siiyaa, kabacdi meesha ku habboon baan ku furaa.
Ma jira caqabado badan? Waayo qof markuu caan noqdo oo bulshada caan ka noqdo, ama tusaale ahaan waxaa jira dad dhalinyaro ah mucaarad iyo ama cadow yeesho, ma jira dad inta badan kusoo taageereeya ama inta badan mucaaradka si toos aad u ark?
Saraaxa markaad kaleba shaqaysid, waxa weeye kole wax kastaba shaqadaadu ha ahaato oo weliba shaqadaadu horumar keento waad yeelanaysaa, laakiin runtii ma lihi dee cadow toos inuu ku taagan oo waxa weeye maadaama horta gobolkayga baan joogaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muhiimadda ugu weyn inaad meeshaadii aad ku barbaartay, ehelkaaga, dadkaaga joogaan oo waxa weeyaan aad joogtid, macnaha dhibaato weyn ma arkaysid. Laakiin waxaa jirtaa ataagareyn badan baa jirta oo ah haddana xirfad ma aha, yacni mid mushkilad weyn ah, laakiin mid xirfadeed baa jirta, xirfadana wax loo baahan yahay. Marka kolleyba waxaan leeyahay dee yacni maadaama shaqaysatid oo ganacsato noqoto, cadow way jiraan, cadowgaas oo ficil ah, dad yacni inay u baahan yacni inay qudhooda horumar sameeyaan, dad doonaya inay ku hiigsadaan oo ku dhaafaan, yacni waxyaalahaas jira. Laakiin yacni ataagaran may, bulshada aad baan isu jecelnahay saraaxa, mana dhibaatona iskama kaa horto. Yani intaan koonfurka haddaa furay ma garanayo, ma odhan karo qofkaas ayaanu iska hornimi. Jacayl baan ku wada joognaa, jacayl baan ku wada shaqaysanaa, maasha Allah, aad baan isu jecelnay. Meel kastaan tagana waxa weeye tuulooyinkaan u baxaa, gobolladaan u baxaa, meel kastoo aan tagana wallaahi igama duwana inaan koonfurkayga dhex joogo. Meeshaan taga wanaag baa la iga soo dhaweeyaa. Marka maasha Allah yacni.
Bulshada aad ku dhex nooshahay wax fikir ama kugu darsadeen dhinaca koofeerka?
Saraaxa wax igu darsaday may, waayo sababta markii aan furayay dee bulshadu ma aysan ku ma fahansaneen inuu faa'iido leeyahay. Marka taas waxay igu kaliftay in aan aniga qarsoodi ku bilaabo oo qarsoodi ku furo. Marka waqtigii aan boodhada xidhayay ayaa dadku bulshada aad maxay ii arkeen. Way jireen dad soo dhaweeyay, way jireen dad igula yaabanaa, laakiin run ahaantii inta soo dhaweynaysay iyo markaa inta maxay ahayd ila yaabaneed, inta ila yaabaneed baa badnayd. Marka taas maya.
Waqti intee leeg ayaa siisay dhinaca qoyska iyo caruurtaada?
Run ahaantii saraaxa reer ma lihi, laakiin kollaba gabadh baan ahayo, dee maamadaydii iyo faamiligayga waa joogaan. Marka intaan reerkayga siin lahaa in leeg baa ayagana siiyaa. Marka waxa weeyaan waqtiyada aan siiyo waxaa ka mid ah subaxii oo kale 3 saac in aan soo siiyo, oo 5ta subax intaan kaco, yani adiga 5ta buura aan kaco, in aan kasoo tago marka 8 iyo barka aan kasoo shaqo galo.
Habeenkii markay tahayna waqti dambe aan tago, oo waxa weeye maadaama halkan haddaan imaado aan shaqo aan geliyo.
Kula kaftame, maadaama aad tahay gabadh dhalinyara, maxaad guursan waade?
Saraaxa waa iga qoslisay. Maxay ahaatay, waxa weeyaan runtii
Qof dooqaaga oo kalaa waadi, bal xagga iga cadde.
Maya, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa kollaba maadaama aan ganacsato tahay, aan qofku ganacsada yahay, kollaba dadka waxa weeye ma fiirfiiriyo, aad wax mashquul ugu yahay horumarka shaqadiisa. Marka runtii waxaan odhan karaa waxaa yacni waqtiga aan ku lumiyey oo aan gursan waayey dabcan inaan shaqada waqtiga siiyey, laakiin waan rajeynaya insha Allah.
Ma waxaa tahay qof aad u xidhan mise qof, maxaa dhaa, ii sheeg, firfircooni oo karti leh?
Wallahi saraaxa aniga horta ma iscabiri karo. Fikrad ahaanna kule uun bulshada ay cabiri kartaa, bulshaduna xumaaniga ma sheegto. Kollaba dabcan ayaga unbay tilmaami karaa, adiguna waad ka mid baa tahay oo waad fahmi kartaa waxaan ahay. Marka kule bulshada de uun imay dhahdaan qof waxaa tahay xirxiran, waxay mar walba igu soo dhaweeyaan kolleba waxa weeyaan firfircooni. Anna waan jeclay dadkana firfircooni u muujiyo, soo dhaweeyo, farxad geliyo, u qoslo. Ma jecli cadhada, waa nibcahay farxa badan. Mar walba waxaan jeclahay farxadda. Saraaxa meesha laga cadhoodana waa nibcahay.
Ma waxaad jeceshahay inaad noqotid qof caan oo Soomaalidu laga yaqaano, mise waxaad tahay qof adigu maxaad jeceshahay?
Saraaxa ma jecli dadka inaan ka waaweynaado oo yacni dad qof fooq fooqo ilaa xad aan noqdo. Waxaan jeclahay dadka qof walba inaan la sinaado oo waxa way ka hooseeya ka saraba aan la sinaado. Marka bulshadeeda inaan ka mid noqdo ayaan jeclay. Ma jeclay yani qof aad caan u ahoo, waan jeclay horumarkayga, shaqadeeda inay shaqo caan noqoto, laakiin ma jeclay shaqo timeka waqtigeeda ka badan oo ka sarreysa inaan noqdo. Yacnaa bulshada inaan la sinaadaan doonaya, yacnaa si sharciyanana inaan u dhaqmaan jeclahay.
Waxaa jira magaalada Laascanood koofiyaal badan oo dumarka lagu hagaajiyo. Akhwaad ahaan maxaad kaga duwantihiin?
Saraaxa waxaan odhan karaa waxaan kaga duwanahay way jiraan, waxaan kaga duwanahay, waxaan ka simanahay way jiraan. Waxyaalahan kaga duwanahay horta waxaa ka mid ah gobolkeena waxaa ka jiri jiray waqti aan koofeer ka furnay waxyaalo kiimika ah. Waxaan anagu bedelnay kiimikadii oo waxa aan sameynaa dumarka waxyaalaha maxay tahay najaraala. Maasha Allah, aadna ay usoo dhaweeyeen bulshada. Waa bulshada aanu marka hore usoo bandhignay, marka ay nagu soo dhaweeyeen, taasoo jirtaa. Waxa kale oo dheernahay dadka markaan u shaqaynayno oo noo yimaadaan in aan hablaha ila shaqeeya ay aad u fara badan yihiin. Waxa weeyaan in dadku markay noo yimaadaan aan raali gelino, hadda aanu qaabili karno nimatir hadda 30 qof hadday noo yimaadaan ay noola mid yihiin 10 qof oo kale. Markiiba saa markay yimaadaan yacnaha shaqada loo bilaabayo, qofki isagoo raaliya faraxsan u tegayo. In aanu bulshada kusoo dhaweyno yacnaha meelo ay ku nafisi karaan, meelo ay jiifsan karaan, waxyaala hadday u baahdaan oo kale. Qofkii markaa laga yara maqan yahay in aanu sameyno inuu anaga nala mid noqdo oo waxa weeyaan uu naga tirsanaado oosan qariib ahaan. Aanu leenahay hablo u shaqeeyo, u sheekeynayo oo raali gelinayo qofka uusan qariibnimo dareemeynin, si uusan ugu xiisin gurigiisa oo uusan meel qariiba inuu joogo kale uusan dareemin. Hablaha bilmatal arooska markay noo yimaadaan oo kale, subaxii bay noo yimaadaan, waxay aad u jecel yihiin intay noo yimaadaan anaga nala sheekaystaan, maadaama aan leenahay hablo firfircoon oo waxa weeye yaqaanan qaabka si dadka loo soo dhaweeyo, loogu sheekeeyo, meela ay ku nastaan. Waxaan leenahay meel aad u weyn wey meesha aan deganahay, dadka waan ka ilaalinaa cidhiidhka. Waxaan leenahay meelo danyarta dadka oo bilmatal dad baa jira hudheelada aan kiraysan karin, aanu u qurxino oo yacnaa sawirada intay ku qaataan, markay sawiradooda ku bagtaan u dhacaysa kaanina hool tageen oo kale, oo intii hool kulahay oo dhan baan u sameynaa. Marka qofku dalabaadka wuu noo soo gudbistaa, waan usii diyaar garaynaa. Marka saas hadhow hawshiisa ku dhamaystaa. Waxyaalahaasaan kaga duwanahay.
Waxaan ku weydiiyey su-aal: ma jira magac ay bulshada ama Soomaalida oo dhan kugu taqaano, naaneys, inkastoo ay dumarka naaneys lahayn?
Saraaxa aan horta reer Laascaanood muddo fara badan baan ka maqnaa. Magacayga Fardus baa la yihahdaa, laakiin Liina ayaa layga yaqaanaa oo magaca Liina ayaa i raaca. Laakiin bulshada reer Laascaanood magacaygii baan ula soo laabtay, maadaama xagga magaca layga soo bixiyey haddaan ula soo laabtay, weli magacaygii yacna muusan ahaa magac keligii hirgalay. Fardus Liina waa laysu raaciyaa.
Farduus, xoogaa aan kula kaftamo, waayo waxaa bulshadan daawan si ay xoogaa kaftan iyo farxad u helaan. Magaca ma odagaaga ku bixiyey mise shacab taageera khaasa ayaa ku bixiyey?
May, saraaxa magaca waxa ii bixiyey beebiyad yar oo waxa weeyaan Sacuudiyada ayaan hooyada saaxiib ahayn. Marka Liina la odhan jiray inantaye. Marka Liina waxay jeclaan jirtay hooyadeed, waxaan ka shaqaynay meel iskoola, marka receptionkay fadhihi jirtay Liina. Marka markasta aragto waxay jeclaan jirtay inaa yacni 2 jir bay ahayd in ay waqti ila qaadato. Marka waqtiyada qaarkood waxay samayn jirtay hooyadeed inay ku tiraahdo, "Maama, adig meelaha iska soo warwareeg, aniga saaxiibada Liina israacayna oo waxa weeyaan tagana gurigii." Marka aniga waan raali gelin jiray, maadaama beebiyad yaroo dee maasha Allah iyadii iga heshay tahay.
Marka Liina ayada Liina ay ku dhejisay guriga hortiisa, waxa albaabka waxa ku qortay marka aabaheed imanayo, "Baaba, aniga Liina ayaa guriga wada joogna." Maxay tahay, maamo iyo walaalana banaanka u baxeen. Marka isaga markuu yimaada, Liina ayaduu mooda jiray. Maalinta dambe way uga dhacday, waxay tiri yacnaha Liina waa habrir weeyaan, waa hooyo saaxiibadeed, ayadana Liina waxay Farduus waan ka daayay bay tiri. Yani ama in si asugu magaca noqono asdiqaa sidii baan ku ahayn. Marka maasha Allah inantaa bay bixisay magaca.
Ma jira, maadaama aad tihiin Alkhuwaad, alaabaha ay dumarka ay isku qurxiyaan meelaha ay ka yimaadaan?
Saraaxa waxay nooga yimaadaan alaabaha meelo badan. Wadanka way nooga yimaadaan, banaankiisana way nooga yimaadaan. Wadanka banaankiisa waxay nooga yimaadaan Khaliijka. Aniga asxaabteyda waa asxaab alkhaliij. Run ahaantii alaabta ii timaada aniga, sida hadda makeupka oo kale, waxa weeye Khaliijka, laakiin taashashka oo kale Turkiga iga yimaadaan oo waxa weeyaan Hargeysa ay kusoo degaan. Marka waxyaalahan naturalka aan sameyno oo kale wuxuu nooga yimaadaa Imaaraadka oo Khaliijka qayb ka mid ah. Makeupka oo kale wuxuu nooga yimaadaa Sacuudiga. Maxay ahayd, waxaa jira maryo toobab iyaguna siyaadaha oo nooga yimaada Cumaan. Maxay ahayd, marka walo Cumaan hadda xoogaa naga yara xidhatay oo yacni dadkii noo joogay ay ka yara tageen, laakiin waxaan doonaynaa in xagga Turkiga markaa ula wareegno. Dharka Cumaan nooga iman jiray, laakiin intaasuu nooga yimaadaa. Wuu nooga yimaadaa Kenya, iyadana waxay nooga yimaadaan waxyaalaha hidiya dhaqanka ah. Dharka hidiya dhaqanka Kenya isaga nooga yimaadaa.
Waxaa ii sheegtaa, ma jiraan dhalinyarada ama maxaa dhahaa ragga meel ini gaaraad maxaa dhahaa aad ku qurxisaan?
Saraaxa may, ragga hadda nooma diyaarsanaa, maxay ahayd, mana aanan sameyn, waayo gobolkeena waa gobol wadaado. Waan islahayn marka gobolka koonfurka furaynay way jireen dhalinyaro badan oo noo diyaar ah. Waan doonay qayb ragga iyo qayb dumarka inaan furno. Marka waxaanu ahayn shuraako ku ahayn marka rag in ay qaybta ragga hayaan oo aan taa shuraako ku galno, tanna habla ayaan doonay shuraako inaan ku galno. Marka adiga caqabado xagga wadaadada nala ku yidhi waana aanan ka arag, yani way ka iman karaan bis awgeed baan uga baxay anigu. Maxay ahayd, laakiin waxaa jirta dee hidiya dhaqankii baan hayaa. Gabadhi marka hidiya dhaqan loo xidho, raggan hidiya dhaqankoodii baan u hayaa. Wixii kaloo xaal xaalana dee iyagoon bas soo dhamaystiro. Waxaa jira meelo kale oo magaaladu leedahay oo balka, laakiin waan ku tala jirnaa haddii gobolka uu sii socdo insha Allah ilaa labada kun iyo labiyo maxay tahay 22-ka inaan insha Allah sameyno xarumo qurux badan oo si gaara loogu shaqeeyo ragga, weliba caruusiinta ah, aan ragga oo dhan ahayn, caruusiintaasi caruusadda markaan u shaqeynayno caruuskuna meel gaara u helo. Qaybtana insha Allah waxaan keeni doonaa ajaanib.
Ma la dhihi karaa waxaad saarteen dhinaca muhiimadda dumarkaa saarteen?
Saraaxa haa, hadda waxay waqti xaadirkan xagga dumarkaan saarnay, waayo ayada hadda shaqada aan ku guda jirna waa ayada. Marka waxa weeyaan ragga qudhooda dhawaan ba kusoo kordhinay dharkooda. Marka de kolleba anaga dumar baan shaqeynaa, ragga xataa haddii aanu muhiimadda aanu saari lahayn dee maanan u shaqeynano. Marka taas ayaa nagu khasabtay inaan dumarka muhiimadda saarno. Waxaan kaloo mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo mar kastaba ay tahay bahda iyagana garab taagan oo waxyaalaha aanu hayno soo bandhiga oo iyagu qudhoodu na dhiirigeliya, waayo la-aantood waxba maynasan noo suurtoobeen oo bulshadu maysan arkeen. Marka iyagana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Axmed ahaan oo RTN ka socdan, waxaan leeyahay TV RTN adigana waa nii mahadcelinaynaa markasta insha Allah. Waxaan leenahay dee wareysiga markan kaliya ka dhigna noo soo laalaabta insha Allah.
Waxaad iigu tiri waxaan u baxnaa tuulooyinka, ma jiraan caqabad badan inay ku kulmay?
Saraaxa way jiraan caqabado tuulooyinka ka mid ah. Gobolkii baabaad aragtaa, tuuladana maxay kula tahay? Wax badan baa ka yimaada, maxay ahayd, laakiin waan isaga dhabar adeegnaa maadaaman anaga fikradda u wadno, dadkiina dadkayga yihiin. Marka duqaad baan sameynaa. Marka alxamdulilah haddeer waxaan leenahay yacni maxay tahay bulsho badan oo noo joogta tuulooyinka oo marka ay baahida ay qabaan iyagu noo soo gudbinaya kana sii dhaadhicinaya qaabka wax ay u dhacayaan. Waxaa jira sawiraan u gudbinaa, waxaan sawiro aad u qurux badan baan tusnaa. Sawiradaas marka loo gudbiyo waxa leeyahay qofka laga dhaadhicinaya qaabkan aad noqonaysaa. Waxaan sameynaa marka anagu tagayno dad baanu nahnaa, yacnaa bulshada intii dhibaato ama mashaakil yacnaa waxba fahmi karin oo kale naga yara saara, oo intii aroosada iyo sidii hablaha loo shaqeynaya keliya meel gaara noo geeya. Qaybtaasoo fikrada laga dhaadhiciyan usoo shaqeynaa. Alxamdulilah rasuuluhuna aad bay dad wanaagsan weeyaan oo aad bay noo soo dhaweeyaan.
Waxaad tihiin akhwaad ahaan aan arkayay, aan indhahayga si toosa iniga muuqanayay inaad leedihiin fotografiyo inii shaqeeya oo dee sawiro ama dhinaca aroosade jiraan. Magaalada kale ma leedihiin kuwa kale inila mid ah?
Sorry, horta taa waan ka ilaaway markii hore, maxay tahay inaan waxyaalahan koonfurada kaga duwanahay. Waxaa noo jira yacnaha anagu ku raali gelinaynaa hablaheena wadaadada ah, maxay ahayd iyo hablaheena dhiseemada macaan. Waxaa jira hablo markay labisanayaan dhiseemo macaan ku labisanaya oo doonaya sawirro khaas inay haystaan, hablo u shaqeeya oo aad u firfircoon oo sawirada ka qaadaya.
Marka maxay ahaatay, waxa uu ku eegay hadda wanka waan leenahay, dee wankayga tuuga iyaguna waa isku midka oo sida baan ugu shaqeynaa, laakiin waa waxyaalahan koofirada anagu kaga bedelino Alakhawaat ahaan aanu hadda leenahay, laakiinse marin maayo koofir kale ama Laascaanood, gobolka Sool inay ka jiraan hablo kale oo saasi.
Haddaba waa barnaamijkani si toosa aad ula socotaan TV-ga RTN. Su-aashii ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jira hablo in ka mid ah oo dee maxaa dhahaa gobolka oo jecel in horumarkiina gaadhaan. Hablahaas ama gurjo ah ha ahaadaan ama maxaa dhahaa kuwa hadda jecel in ganacsi kusoo biraan, maxaad kula talin lahayd?
Saraaxa kulleba wax walba qof kasta kusoo biiraya ganacsiga, ama kayga ahaado ama mid kale ahaado oo gobolka, waan soo dhaweynayaa. Hablahana waxaan ku leeyahay, waan ku dhiirigelinayaa shaqaysta oo wax qabsada. Waxa weeyaan wax qabsigu, hadday wax qabsadaan naftooda iyo reerkooda iyo faamiligooda waxbay tari karaan. Markaana mar walba waxaan garab taaganahay qof kastoo shaqaysanaya, rag iyo dumarba oo dhalinyaro ah, inuu horumar sameeyo, nooc dana ka shaqeeyo. Kayga xataa hadduu noocay ka shaqeeyo, dhinacay ka furo, waan soo dhaweynayaan mar walba.
Daawadayaal, intaa waxaa nagu eg barnaamijkeeni ganacsiga oo idiin daadiinaya anigoo Axmed Weytman. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulan doono, salaamullah.